Dhammaan asxaabta halkan aan ku saaxiibnay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta igu cusub, waxaan si gaara idinkaga codsanaa inaad subscribe-ka saartaan YouTube kanaalkayga. Sidoo kale haddaad igala socotid dhanka iyo Facebooka, liketa iyo followga inaadan naga hilmaamin. Maanta waxaan dul istaageynaa saliidda loo yaqaano ama dufanta loo yaqaano omega oil. Omega oil waxay u kala baxdaa laba qeybood: omega oil 3, omega oil 6. Labadan qeybood had iyo jeer dadku way wada isticmaalaan, faa-iidooyin badanna ayay u leedahay dhanka iyo caafimaadka, waxtar badanna ayay u leedahay saliidan. Waxaan dul istaagaynaa guud ahaan shaqooyinka ay qabtaan, faa-iidooyinka laga helo, waxtarka ay leeyihiin. Haddii Alle idmo, mowduucan kuwa ku xigo ayaa waxaan ugu hadli doonaa midka ugu fiican, kan ugu waxtarka badan marka laisbarbar dhigo omega oil 3 iyo omega oil 6. Inta aanan barnaamijka gudagelin, mar labaad saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaa in kanaalka YouTube-kayga subscribe-ka la saaro, like-ta la saaro. Dufantan omega oil fatty acid jirka had iyo jeer si toosa uma sameysan karo, mana keydsan karo in badan. Dufantan dufamaha kale ama saliidaha kale uu beerka uu keydsanayo waxay ugu duwan tahay in yar in jirka uu ka helo dhanka iyo raashinka uu isticmaalayo, gaar ahaan cunooyin gaar ah. Marka uu intaas uu ka helo ayuu wuxuu sameeyaa jirka inuu burburiyo, ayna ka faa-iideystaan dhammaan xubnaha jirka bani-aadanka: wadnaha, keliyaha, sambabada, maqaarka iyo indhaha. Inkastoo waxtar badan ee aada u leedahay dhanka iyo caafimaadka, inkastoo omega fatty acidka laba qeybood loo kala bixiyo, midna uu u badan yahay badda, gaar ahaan omega 3-ga, halka midka kalena uu u badan yahay dhanka iyo beriga, laakiinse inta badanaa shaqooyinka ay qabtaan waa isaga mid, inkastoo ay ku kala duwan yihiin meelo gaara. Omega oil ama omega fatty acid si guud ahaan wuxuu uga qeyb qaataa inuu kor u qaado habdifaaca jirka uu leeyahay, iyadoo uu ka qeyb qaadanayo unugyada dhiigga ee qeybta difaaca jirka qaabilsan, inuu ka saacido inay sameeyaan unugyo tiro badan, kana hortagaan dhammaan caabuqyada soo weerari kara jirka gudihiisa, gaar ahaan viruska, fungiga iyo bakteriyada. Iyadoo dabcan habdifaaca kor ugu qaadayo jirka bani-aadanka ayaa waxaa loo arkay omega 3 oil ama omega 6 oil inuu qofka had iyo jeer uu joogteyni karo ama uu isticmaali karo. Sidoo kale omega oilka wuxuu aada ugu fiican yahay dhanka iyo cudurada dhimirka. Dadka la nool cudurada dhimirka, gaar ahaan walwalka badan, naxdinta, hurdo la-aanta, stresska, waxyaabahaas cudurada dhimirka la xiriira, calaamadahaas qofka marka uu joogteeyo waxaa ka yaraanaya dhanka iyo walwalka, walbahaarka. Waxay qabanaysaa maadadan omega fatty acid inay aada u xakameyso stress hormoneska uu jirku uu sameynayo, gaar ahaan hormoneska in marka lasoo daayo, kuwaasoo aada u badanayo, kana dhigayo qofka inay aada u qaldaan dhammaan hormoonadii lasoo daynayo. Sidoo kale omega fatty acidka waxaa la ogaaday inuu aada u anfacayo dhammaan xididada dhiigga habwareegooda, gaar ahaan macrovascularka. Marka uu qofka uu aada da-diisu u weynaato in ka badan 50-meeyo, waxaa aada u anfacaya inuu had iyo jeer uu joogteeyo omega fatty acid, sababtoo ah waxay ka ilaalinaysaa in cadaadiska dhiigga mar walba uu aada u karo maro, xididaha dhiigga ama xididaha gudaha ee dhiigga inay ka sameysmaan vasoconstriction ama ay xirmaan. Omega fatty acidka waxaa kaloo la ogaaday inuu aada u anfacayo dadka aada da-dooda u waaweynaatay, gaar ahaan wixii 50-ka ka weyn, inuu ka anfacayo habwareega dhiigga, inuu ka yareynayo culeysaadka ka imaani kara dhanka iyo xididada dhiigga, hadday noqon lahayd dhiigkarka iyo faa-iidooyinka badanaa uu keeni karo omega fatty acid. Waxaa ka mid ah inuu qofka ka saacido habshaqeynta iyo adkaanshaha murqaha inay noqdaan kuwo aada u sareeya. Qofka marka uu yahay athletic ama marka uu ku jiro gym, wuxuu ka saacidaya in murqihiisa ay aada u adkaadaan, in murqaha ay noqdaan kuwo aada u dhisan, sababtoo ah wuxuu ka qeyb qaadanaa inuu soo daayo testosterone iyo vitamin D. In murqahaas dabcan shaqadooda aada u wanaagsanaato ayaa wuxuu ka heli karaa qofka marka uu joogteeyo omega fatty acid. Sidoo kale baaritaano la sameeyey dhanka iyo dadka la xanuunsan cudurada lafaha ama burburka ku yimaada dhanka iyo lafaha, gaar ahaan marka uu yiraahdo vitamin D, waxaa la ogaaday isticmaalka ay isticmaaleen inuu aada ugu saacido in lafaha ay ku imaadaan burbur iyo in vitamin D-ga jirkooda uu ku yiraahdo. Dhanka iyo dadka la xanuunsan cudurada lafaha ku dhaco, gaar ahaan rheumatic arthritis ama joint pains iyo caabuqyada lafaha ku dhaco, waxaa la ogaaday inuu aada ugu yareeyo waxyeelada ka dhalan karta cuduradaas markay ku dhacaan lafaha.
Inuu ka qayb qaato habdifaaca lafaha, inuu kor u qaado saameynta uu lafaha ku leeyahay inay noqoto mid aada u wanaagsan. Sidoo kale omega fatty acid faa-iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu kor u qaado habdifaaca maqaarka, inuu ka dhigo maqaarka unugyadiisa, gaar ahaan collagen, fibroblast, connective tissue, inay noqdaan kuwa aada u sareeya, in maqaarka uu ka ilaaliyo caabuqyada aadka inay ugu daahaan, in nabar marka uu ku dhaco maqaarka ee waxyeeladiisa aada u yaraato. Sidoo kale cudurada ku dhaca maqaarka, gaar ahaan dermatitis iyo acne, inuu dabcan waxyeeladooda iyo saameyntooda uu aada u yareeyo marka uu qofka uu joogteeyo omega fatty acid. Baaritaano badan la sameeyey ama dabagalo badan la sameeyey waxaa lagu ogaaday omega fatty acid inuu aada u anfacay dhanka iyo cudurada sanbabada ku dhaco, inuu ka qayb qaato in neefmareennada ay noqdaan kuwa aada u hanaagsan. Sidoo kale in neefmareennada qofka marka uu qabo cudurada asthma ama COPD ee sanbabada isku keena oosan qofka sanbabadiisa aada u shaqeynin, inay ka dhigaan kuwa aada u furma marka uu omega fatty acid uu isticmaalo, uu joogteeyo, in caburkii iyo dabcan culeyskii wadnaha ee ka haystay dhanka iyo neefsashada inuu noqdo mid aada u yaraada. Inkastoo omega fatty acid faa-iidooyinkiisa aan la soo koobi karin, waxaan sameyneynaa isbarbardhig omega 3-ga iyo omega 6-ka, midka ugu fiican ee ugu haboon qofka banaadamka inuu isticmaalo. Sidoo kale dabcan sida loo isticmaali kara iyo in qofka uu u baahan yahay in mar walba uu joogteeyo, waxaan ugu hadli doonaa mawduucyada soo socdo. Waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.